الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahaddan u sugnaatay marka koowaad. Huma bacda daalika waxaa mahaddan ay u sugnaatay gafana oo nagu soo dhoweeyey halkan magaaladan Gaarisa. Sidoo kalena reer Gaarisa dhan idinkana waad mahadsan tihiin. Runtii taariikhda nabiga waad akhriseen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray Maka uu joogay, dadkiisa diinta wuu ka gaarsiin waaye. Diinta inuu gaarsiiyo dadkiisa u diiday, soo maa Makay ka ceeriyeen inuu dadka diinta gaarsiiyo. Toladii qolka dadka uu ka dhashay, qaraabadiisa, walaaladiisa ceeriyey. Maanta annagana in nala soo dhaweyn layidhaha kursina noo dhiga, kaala dad diinta noo sheeg nana dhaho, waa horta waa nicmo aada u weyn la doonaya Ilahay in loogu shukriyo. Maanta ma jiro madax kaala ku dhahay oo dadkii soo aruurinaya, kheyrka noo sheeg lagu dhahayo, kursi lagu dhigayo, lagu maamuusayo, hotel saan qurux badan ama lagu soo gelinayo. Nabi Maxamed ma helin. Annagana waxaa la doonaya ducaad horta inaan shukrino. Waad mahadsantihiin marka koowaad. Ilaahay wuxuu leeyahay ama Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, qof aan dadka u shukrinaynin Ilahay asna kuma shukriyo. Dadka horta in loo shukriyo, la yidhahdo waad mahadsantihiin wey. Nabigu wuxuu leeyahay addiinu nasiixa, diinka islaamka dhan waa nasiixad. Yay u tahay? Lilaahi Ilaahay, walirasuulihi ilahay rasuulkiisa, walikitaabihi kitaabkiisa, walaimati almuslimiina muslimiinta a'imadooda, wa caamatihim la dambeysay. Dadka shacabka waxaa laga horbilaabay, waxaa laga hormariyey a'imada, dadka madaxda ah in loo nasteexeeyo. Haddii kheer loo sheego kheyr ay noqonayaan, haddii shar loo sheegan shar un bay noqonayaan, haddii loo duceeyo way wanaagsanaanayaan, haddii la habaaran dee way xalaawayaan. Marka shacabka mar walba waxaa la doonaya qofka xun inay Ilaahay tuugaan oo inuu u wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta jannada Allah nagu kulmiyo. Dad wanaagsanna waa tihiin oo kheer jecel oo dadka soo dhaweeyo, ducaadda soo dhaweeyo, martida soo dhaweeyo. Allah idin barakeeyo. Intaa Nabi Maxamed ma helin, inta aan idinka helnay Nabi Maxamed dadkiisa kama helin. Runtaa la fiican mugtahay in run laisku sheego. Allah idin barakeeyo. Tan labaad waxay tahay mar walbana inaan ku dadaalno dadka inaan wax u tarno. Nicmada ha weynaato ha yaraato, aakhar waa la isweydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Dhammaanteen waxaa nahay dad mas'uuliyad loo dhiibo, madaxa ama shacabka, qof walba waxaa loo dhiibay mas'uuliyad. Qof walba boos buu leeyahay, booskiis hadduu ka soo baxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen wuu naga raali noqonaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal qisi bisaan sheegayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar iyo Cumar, waa nabiga iyo labadiisa wasiir, ayaa maalin nabiga gurigiisa ka soo baxay, bannaankuu imaaday. Bannaanka markuu imaado wuxuu arkay Abuubakar iyo Cumar oo bannaanka taagan. Waa xilli dambe, waqti ah. Nabiga markuu arko wuxuu yidhi, war idinka maxaa idin soo saaray xilligan? Xilligan bannaanka maxaad ka qabanaysaan? Abuubakar iyo Cumar waxay dhaheen, rasuulka Ilaahay ow, gaajaana soo saartay, waan gaajaysanahay. Waa ogowhay, waa wasiir iyo wasiir ku-xigeenkiisa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war aniga hataa gaajaaba isoo saartay, waa amiirkii dhan, aniga hataaba gaaja isoo saartay. Labadiin gaaja ma idin soo saartay? Haa, aniga naftirkay gaaja isoo saartay. Asigoo nabi ah, Ilaahay soo diray, dadka kan ugu khayr badan, bal nebiyaasha dhan kan ugu khayr badan ah, maxaa soo saaray? Gaajo. Labadiis wasiirna gaajaa soo saartay. Way baxeen, nabiga nin reer Ansaar ah u tageen. Wuu maqnaa, xaaskiisa aragtay, way soo dhoweysay. Wuu weydiiyey nabiga, wuxuu ku yidhi, aawa saaxiibkaaga, aawa ninkaaga? Waxay tiri, biyo noo deeno, biyo macaanoo noo keenaya, wuu noo soo adeegaya, biyo ayuu noo keenaya. Waxaa laga faa'iidaysanaya khidmada qofka ragga ah, reerkiisa inuu khidma inay ceeb ahayn. Saxaabada biyay dooni jireen, soo dhaamin jireen. Kadib nabiga calayhi salatu wasalam waa iska fadhiisteen. Ninkiyaa imaaday, wuxuu dhahay, Allah, maanta waxaa isoo booqatay marti sharaf badan, waa Nabi Maxamed iyo labadiisa wasiir. Markuu soo dhaweeyey, timir ayuu siiyey, waxbuu siiyey, biyo ay cabaan, sidii hadda maanta biyaha anagana si oo kale, biyahana aadku qiimaha badan, quruxda badan la soo hagaajiyey, biyaa loo keena waxad iyo timir, way cuneen. Kadib ninkii wuu baxay, mindo ayuu qaatay, wuxuu damay inuu neef ari soo qala. Nebigu wuxuu dhahay, neefka ariga aad maalataan hanoo soo qalin, iska daaya, wax kale noo raadi. Sababtoo neefka ariga carruurtaa u baahan, reerkaa u baahan, carruurtaa la siiyaa, waxbaa lagu caddaystaa. Ninkaasna dee xoogaa xamaasadaa ku jirtay, Nabi Maxamed dhan marti u ah, yani wax uu xakrinaya ma lahan.
Wuu baxay, neefuu usoo qalay, hilib buu siiyey, wuu dherjiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa wasiir ama saxaabadiisa. Markay dhergeen ayaa nabigu wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaahay nafsadeyda gacantiisa ay ku jirto, latus'alunna yowma alqiyaamati can hada annaciim." Waxaa la idin weydiin doonaa maalinka aakhara nicmadan aada cunteen. Ogow, nicmada la isweydiinaayo waa Nabi Maxamed waxa uu cunay, gaajuu cunay. Qofka markuu gaajood maxaa u xalaal ah? Baktiga, soo maha? Naftan in la ilaaliya, baktigaa u xalaala. Nabi Maxamedna gaajo waxa uu cunay ayaa wuxuu leeyahay aakhara waa la iweydiinayaa, idinkan waa laidin weydiinayaa. Annaga ka wara, meeqa maanta waxa unaa? Dharkeena qaali ah, cimaamadeena qaali ah, socodkeena waxaa ku soconaa gaariyaala ku soconaa. In wixii Ilaahay adigu ku siiyey in lagu weydiiye kama bixi kartid. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaada dhib kuga ah. Haddii qof kale ka waran wixiisa lagu qabsado, hebel waxaad ka cuntay, hebel xaqiisa maadan siin, qof kale xisaabaadkiisa in miiska lagu soo saaro aakhira ka waran, way dhib badan tahay. Tiisaa nabiga la weydiinaya, cunno uu cunay wey. Marka waxaa la doonayaa xaqa muslimka iyo xaqa qofka bini aadanka mar walba inaan iska ilaalino, mar walba inaan iska dhammaantana mas'uuliyiin aan nahay. Qof walba qofba mas'uulka ah adduunkan, qof jooga aan mas'uul ahayna ma lahan. Cunugii yar hadda dhashay mas'uul buu yahay. Markuu weynaado waalidkiisa ugu horreeya mas'uulimada. Xaqi Ilaahayaa saaran, qof walba mas'uul buu yahay. Anagana mas'uuliyaddan aan ka soo baxna dhammaanteena. Xadiidkan wuxuu u dhacayaa dhammaanteena u dhacayaa. Allah idin barakeeyo. Gafanaha wuu mahadsan yahay, idinkan waa mahadsantihiin.